Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyihii hore golaha shacabka Maxamed Mursal, iyo saxaafadda iyo dhammaan waan salaamayaa halkan dad ku sugan. Waxaan rabaa inaan hadda hadalkii la dhahayo ugu dambeeyo lama qaybinin. Horta sharcigan waxaa la qaybiyey akhrinta labaad nagala sii annaga 20-kii bishii koowaad 2024-tii. Saaki aniga xaafadeydan ka soo qaatay, waa haysta, gurigu i yaalay. Marka waxaan rabaa qofkii iloobay iyo qofkii maalintaas aan jooginba waxa waaye marmarsii kale ma noqonayso. Waxaan rabaa aniga dhowr shay dadka waxaan rabaa horta in la iska daayo heblowjeeri iyo iley iyo lugey iyo gacmey naanaystaas. Horta waxaan rabaa in la joojiyo bataatan, waayo taasaa waxay keenaysaa faquuqa la sheegaa, waa taas oo rasmiga ah, waayo qof adig kula mid ah oo nool oo bini aadan ah waaye. Sharcigan sharci fiican waaye oo 100% aad iyo aad u fiican. Sharci la siyaasadayn karana ma aha, laakiin kii carruurtii dadka dhahaya waa la siyaasadeeyey, sharcigaas ma siyaasadeysnayn, wuxuu ahaay ayaa laga sheegay. Waxaan rabaa erigan ah baahiyaha gaarka iyo naafo, waxaan qabaa in loo daayo baahiyaha gaarka ah oo naafo ayadaaba naafa, taasa waxay tahay faquuq ah, marka in laga daayo waaye. Waxaan rabaa aan soo dhaweynayaa goobaha ganacsiga, masaajidada, iskuullada, jidadka, meel kasta dadka ku socda wheelchair inay helaan ay ku socon karaano, waayo meel walba oo hadda inay tagaan ay rabaan waa in la qaadaa qofkii isbitaala qofkii loo wadaa, wiish ma laha, jaranjaro waaye, qof jiis ah ama qof xanuunsan waxay noqonaysaa marka in qofkii marna la raariciyo marna lasii raariciyo noqonaysaa. Sidaasoo kale waxaan qabaa dowladda siday hadda u qaadatay 3000 oo macalin iyo ardaydii iskuulaadkii loo sameynayay, waa ina dadka curyaamiinta ah naftooda aada looga taxadiro oo wax la baro, dad wax soo saar leh oo xigmad leh waaye. Waxaan u malaynayaa hadda aaladaha ugu fiican adduunyada la isticmaalo waxaa soo saaray nin oo xanuunsana soo saaray oo Ingiriis ah. Telefishinada oo Soomaaliyeed dhammaantood ma laha dadka dhagoolada ah si ay ku kartaan newska iyo warbixinada ku gaaraan. Marka waxaan leeyahay sheeg taasna in loo sameeyo oo lagu soo kordhiyo oo dadna shaqo abuur u noqoto oo wariyaasha kalene ay ku tababartaano oo newska mar walba la socotane waan soo jeedinaa. Adduunyada mid walba telefishinada caalamiga o dhan waa wada leeyihiin. Marka sharcigan waa sharci aad iyo aad u fiican, waa sharci waajib in laga shaqeeyo, intaan in ka badan ay naga mudan yihiin. Naafadane ama dadka baahiyaha gaarka qaba kuwaan qaylinaaho jidadka taagan ma aha, dad waxaa jira guryaha ku jiro oo aan soo bixi karin, waa kuwaas in la raadiyaa. Hadda sidaan ogahay hay-addii way dhisan tahay, laakiin waxaan rabaa hay-adda in la tayeeyo oo awood fiican loo yeelo, wasaaradda nafteeda in la tayeeyo, wasaaradaha eega lagu daro, wasaarad fiican ay noqoto, waayo shaqada ay haysa marna waxay ka shaqaysaa xuquuqul insaan, marna waxay ka shaqaysaa dadkan lixaadka aan qabin oo baahiyaha gaarka qabo. Waa salaamintiin mar kale.